Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgaladowga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba uu shir gudoomiyay shir Yoonuska Kooyan hay'ado ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada, kaasaytoo diiradda laga saaray sidii lan caawi lahay dadka saameeyay ayaxa dalagyada beeradana. Shirkun iyo waliba ku qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, maareynta iyo musiibooyinka, caafimaadka, beero, tamarta iyo biyo, guddiga arrimaha barakacyaalka iyo dhammaan hay'ado ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana lanku hadlay sidii qorshaga adag lanka talada lahay arrimaha gargaarka sida biyo, cudurka COVID-19, shuban biyoodka, hunguri yaraanta, xanaanayowka xoolo iyo sidii shaqo abuur lanka heli lahay dhalinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka markii hadhamaaday iyo warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan ku warbi walyaabo ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isxaaq Maxamuud Mursal, uusan ku mahadnaqay wasiiradaha ku qayb galeen iyo hay'ado ka howlan arrimaha bani'aadanimada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geedka oo taariikhda bila 7da bila Julaay wali wasaaradda qorsheynta iniska weertay dhammaan wasaaradaha oo runtii aan ku horeeyay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyo iyo IDP commissionka, saasoo kale hay'adaha UN-ka han internationalka iyo han oo maxalliga aba, iyadoo runtii lankaweeri shir ujeedadiis hayti sida markaasayti lanku dooda lahay xaaladaha guud ahaan humanitarianka amase xaaladaha deegaanka usaka jara, taas oo runtiina dhaliyay in mayla raayis wadanka guud ahaan mase gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo martii sanadkii hore in wali beeraha ku goho lahay marna fatahaado kooyan, marna saameyn ku weeldhan wala la eraw kadalaanka ama solodayka. Walina runtii mayla raayis haddana ninki higtay xaalad guud ahaan saameyti adduunyada dhan oo markaas lankasaw safmarka cudurka koronaha. Marka may dhaliiday marka in dhinac kasta saameyn ku kuwaalata bulshada ama mayla raayis dowladdana mayla raayis guud ahaan dhinagii dakhliga hagala lahay, dhinagii wax soo saarkii beeraha, dhinagii shaqadii iyo bulshadii shaqadii haysatay, shaqaalihii guud ahaan mayla raayis shaqa laan ka dhiidi. Marka may lagu obsaday in dadka wajahda xaalad adag oo sheeno korto marka in mayla raayis macluul. Saasoo kale shirkan runtii oo wasaaradda qorsheynta qaban qaabadii oo uu hogaamiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta mudane Axmed Madoobe Nunow iyo markii laha kooba guud ahaan nuxurshay may haay lanku hadal lahaa in lagu munaaqashooda sida markaasayti lanku fiiri lahay mayla raayis xaaladda hadda jarta iyo meelo wal marahayan. Tan lamaad mayla raay dowladda iyo hay'ada samfalka ama hay'ado kaalmada injeysa guud ahaan Koonfur Galbeed sida markaasi hal position amase hanku jeesada fadan hal dhinac sidii markaasayti lanku jawaab lahay haddii dhiida xaaladaha una ku obs qabna, iyo gaar ahaan in lan diyaar garoobo haddii markaas dhibaato dhiida oo lan erna hadda mayla raay dad laniska weere waana walaayo laku jawaabay salanin erna sidii hal mar mayla raayis ku horba lan diyaar garoobo fadi. Walina lanku wada hadalay runtii arrimahaas oo hay'adoona mayla raayis guud ahaan waxyaabaha xaaladda hadda marahayd iyo ku hadleen, dowladdana positionkii iyo ku eedanayd iyadoo guud ahaan dowladda iyo wasaaradii line ka hayso wada jir aan ku hadleen. Walina iska raaxay dhowr qodob oo runtii iyo kumid ayin mayla raayis in guud ahaan la kormeero mase ila la kahaay xaaladda sidii nagadaas. Tan lamaad oo eh in mayla raayis dowladda iyo hay'ado si wada jir eh mayla raayis han ku wada jeesadaan waana aan ku wada jawaabaan iyadoo baahida dhabta ee jirta markii dowladda guidance dhiibta iyadoo hay'adihiina ka kaalmay doonaan. Tan saddexaad oo eh runtii in sideedii isbuucba mar laniskooy waana lagu fiiri walaagii markaasi ha korori si jawaab lunku naga faday waan lanka diyaar garoo faday. Iyadaan mahadsantiin, shirka guud ahaan intaasa ka saabsan.
Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.